Wiilashuna jacayl bay ku warwareegaan. Hadda baryahan socod sun baa la cabe iyo waxaas waxba kama jiro. Xaqiiqada markii la isla yimaado, gabadha markay da-ga ay macan gaarto, macna da-da guurka, wiilkana uu gaaro, waxaa fiican dadka inay isguursadaan hadday isfahmaan. Marka gabadhu waxay ninka weyn u raasatay waxaa weeye danteeda ka dhex arag.
Horta waxaa la yidhi, Soomaalidu horey u maahmaahdo, waxay yidhahdeen ninkii seexday siciisu dibi dhalay. Haddaan saxanahay, horta wiilashiyaga halkaa isdhigay, iyagana wiilashina waxay dhib ku keeneen, shaqana ma hayaan, caqlina ma hayaan, shaqana ma hayaan. Soo gabadha waxay leeyihiin waan jecelna, waan kuu dhimanaya, waxaas wuu dhammaanaya. Xiise weeyaan jacaylku, wuxuu imaadaa guurka kabacdi, laakiin xiisihii baa dadka ay wada moodayaan jacayl. Marka anigu waxaan leeyahay odayaasha fursad gaad waaye, wiilasha halkaa isdhigay, iyaguna fursad bay ka faa'iidaysteen.
Iyadoo sidii ay kaa tallaabsato oo ninkoo odayo 70 jir oo gaarigiisa wato waxaa rabto, macnaha inaad adigana waxaa laga yaabaa ninkii inuu ku fikiro alaali adduunyo kale kuma taale kaale baa shacab wiilasha. Marka sunta sidaasaa ku qasabtay.
Raggan waaweyn oo gabdhaha ayagana dhibaateynayo, odayaashan hadda la sheegaya, ayagana dee fariin ha loo diro, ha laga wacyigeliyo gabdhaha ay masaakiinta ay ayaguna lugoynayaan. Dhalinyaraduna waqtigooda ka faa'iidaysteen. Waqtiga waxay uga faa'iidaysan karaan inuu wiilku shaqeeyo intuu jacayl iyo sun ku warwareegi lahaa. Waxaan qabaa aniga inuu shaqaysto.
Bidaayat alxubbi nihaayat alcaqli. Qofku hadduu marba ku macnaha jecel hadduu meeshu imaado, qofkii qof wuxuu noqonaa oon caqli lahayn.
Waxaan isdhihi karaa way isfahmeen raggaan waaweyn. Haddaan fahanayna inta gabdhahoo soo hartay ninku la aqalgala gabadhii gabar ka yar ee oday ka weyn guursta ha loo daayo, ragguna ha is soo qaadeen. Waxaan isdhihi karaa jacaylkan tirada badanna guguurka kabacdi ha loo dibdhigto, iyo kuwaan isdilaya iyo waxyaalahaas oo dhan Dib ha u dhigtaan, kabacdaa islaayaan.
dib ha u dhigtaa.
Jacaylkan la isku dilayo, annaga dad muslimaan nahay, qofka naftiisa inuu ku qamaaro waa xaaraan. Laakiin wixii uurka qabo ama qalbiga wuxuu qabo qofka haddii uu soo bandhigto oo qof kale usoo sheegto ama u sheegto usoo bandhigto, waxaa muhiimsan qofka kale inuu qofka kale qalbigiisa dhowro, uu la jaan qaado ilaa meel isla dhigo, guurna lagu gabagabeeyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahantiinba meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan ugu magac darnay Maandhaaf. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa marba waxaa is leenahay arrimaha bulshada way khuseyn karaan. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa jacaylkii oo lacagta maxaa xiriir oo ka dhexeeya. Barnaamijka waxaa halkaan idinkaga daadihin doono anigoo ah Ligo Bishaar. Martida barnaamijka igala qaybgalaysana waxay kala yihiin Maxamed Cabdifataax iyo Maxamed Cali, Asiya Cusmaan, Umu Cabdulaahi iyo Faatuma Cali. Dhammaantiin soo dhawaada. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku bilaabo Maxamed Cali. Maxamedow, haddii gabadha ay daacadda ka hadasho oo ay tirahda nin hantiilaa raba oo soo doono nin hantiilo dhaqaale haysta, maxay ragga ula yaabaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad waa mahadsantahay adiga iyo weliba asxaabta barnaamijka igala qayb galaysa. Haddii aan u gudagalo su-aashaad weydiisay ee ah ragga maxay ula yaabaan gabdhaha, macnaha markay nin hantiilo lahaa xaggiisa ay u janjeeraan, lama yaabno. Laga yaabo inaad aragtay rag la yaabo, laakiin gabadha gurigii kasoo tagtay waxay u baahan tahay hooy iyo nolol qurux badan, noloshii ay ku nooleed markii hore nolol ka qurux badan. Marka ani ahaan Maxamed lama yaabni. Gabdhaha waxaan macnaha aada u jeclahay weliba inay nin wax haysto oo guriga si fiican ay u noolaan karto, nolol ka qurxantii ay guriga hooyada kula joogto inay raadsato.
Waa mahadsan tahay Maxamedow. Haddii aan siiya Umu Cabdulaahi, jacaylkii oo lacagta xaggee iska soo galaan, maxaa xiriir oo ka dhexeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Jacaylkii lacagta xaggee iska soo galaan? Marka ugu horeysa horta qodobka jacaylka inaan gooni uga hadlaa rabaa. Qodobka jacaylka, qofka insaanka waxaa fiican, yani waxyaabaha nagu keenayo oo maanta aan jacaylka aan ooga mashquulayno oo ugu wareerayno oo boos usan lahayn aan u fadhiisanayno, wixii nagu keenay waxaa weye marka koowaad inaan Ilaahay dikrigiisa iyo jacaylkiisa aan ka fogaanay. Oo markuu qofka uu Ilaahay uu jecel yahay uu sawiranayo Ilaahay quruxdiisa, wuxuu haysto, yacni mulkiguu haysto, ma ku fakaro insaankan daciifka ah, yacni jacaylkiisa qalbigiisa ma qaadan karo. Oo booskii uu Ilaahay jacaylkiisa u buuxiyey booskaas ma geli karo. Muxuu ahaye jacaylka insaanka sida hadda u gelin aniga uma geli karo, oo qofkii oo dhanba noloshiisa dhan uu nacayo, uu ku kharimayo, oo nolosha dhan uu ka dhacayo, laleeyahay ilaa qofkan wuu isdilayaa, waxyaabo oon loogu talagelin buu sameynaya. Marka koowaad waxaan dhihi lahaa horta jacaylka aniga boos, yani qofka insaanka wuxuu jeclaan karaa, wuuna rabi karaa Laakiin marka ugu horeysa hadduu Ilaahay jacaylkiisa qalbigaaga buuxiyey, heerkaas ma gaari lahayd. Lacagtii jacaylka xiriirka ka dhexeeyana waa un damaca qofka, muxuu ahaa, inuu damac ku jiro. Wuxuu isleeyahay dee waxyaabo tiro badan oo dee insaanka waxaa waaye waxaa lagu abuuray naftiisa waxyaabaha adduunka jacaylkeeda. Marka dee wuxuu isleeyahay dadku jacaylka waxay u arkaanba, muxuu ahaye, diyaaradaha la fuulayo, magaalooyinka loo dalxiis tagayo, meelaha la aadayo, laakiin waxaas oo dhan booskii ma buuxiyaan oo qofka farxad ma siin karaan. Farxad dhamaystiran waxaa siin kara waa Ilaahay dikrigiisa iyo muxuu ahaa inuu Ilaahay qofkan ku qanacsan yahay kuna kalsoon yahay. Farxadda ugu badan halkaasay ka imaataa. Oo maalka dadka maalka haysto maanta yacni meelaha u dalxiis tagayo weydii, dhibaata kulligood haysataa, ciriiri bay dareemayaan. Ciriirigaas marka maalka booskaas ma kaabin, ma buuxin. Marka hore su-aasha qodobka halkaasaan ka hadlaa, xiriirka ka dhexeyn kara un waa damacaas qofkan uu damcayo, muxuu ahay, xoolahan inuu yani siduu u arka inuu yani wuxuu u arkaa inuu noloshaa dhan ay tahay inuu safar tago, meel kale aado, meel kale yani nolol fiican uu helo. Laakiin ugu dambeyn qofka inuu karaamadiisa gato ma ahan, oo karaamadaada ka weyn wax walba. Haddii aad, muxuu ahay, qofkan ku raaci lahayd xoolo, xoolahan inta Ilaahay kugu talagala ka cunaysaa. Qof ka cunay ma jiro, muxuu ahay, oo ka dhergay noloshaan intuu Ilaahay ugu talagala ka badan cunay ma leh. Qof kastana laba maroo cad baa looga xirayaa, meel baa laga geenaya, qof baa laga geenaya. Marka dhibaatada jirta waxaa waa ugu badan oo na haysata damac baa nagu jira. Aa xoolo badan heshid, yacni waana Ilaahay wuxuu ku abuuray insaanka, laakiin waa inuu xakameeyo oo ku xakameeyo, muxuu ahaye, waxa kan maslaxadaada ka fiirso. Guurka maxaa laga fiirinayaa? Waxaa laga fiirinayaa gabadhaan inaad noloshiin dhan isa joogtaan baa rabtaa, inaad ilmahaaga ku aamintaa rabtaa. Marka ilmahaaga markaa ku aaminaysid, waxaa waaye haddii aad qadarinta kala leedahay inaad qadarinaysid, muxuu ahay, qofkaan ilmahaaga si u tarbiyan doonto, wixii habad ilmihii kuusoo bixi lahaa nolol yacni degan oo khiyaano iyo balaayo iyo ka maran. Marka waxaas oo dhan waxay keenaysaa hadduu qofku waxaas ku fakaro, lacagtaas kuma fakareen inta badan, yacni ahmiyadna ma siiyeen.
Cabdullahi, aada u mahadsan tahay. Jacaylka keligiis tiir gaar u taagan ma noqon karaa haddii aysan lacag jirin?
Haddaysan lacag jirin? Jacaylka keligiis haddaysan lacag jirin?
Haddii la kala qaado, maxaa ku jaban? Jacaylka keligiis ma taagnaan karaa? Ma jacaylkii lacagtu waatan isku dhabsan yihiin oo isku dhex wada?
Haa, way tagnaan kartaa, wax shaqaana iskuma leh. Jacaylku waxaa waaye qofka waxyaabo uu dareemayo waaye, laakiin muxuu haye, waana kuwaasaan usoo sheegnay, macnaha waa la xakameyn karaa, waana la yareyn karaa, laakiin waa wax uu dareemayo. Laakiin lacagtaan kuma xirnaa. Lacagtaan inaad karaamadaada u gadatid oo dhahdo qof lacag laha rabaa, hadduu rabo dadka ugu xumaado, qofkii lacagta lahaana wuu ficnaan karaa, qofkii lacagta ee lacagta haysanin oo faqriga ahaana wuu xumaan karaa, labadaba way ka dhacdaa. Laakiin marka hore adiga waxyaabaha ku dooranaysid bay waxaas dhan ku xiran tahay. Maxaa qofkaan ku dooranaysaa, ku raadinaysaa? Inuu damca qalbiga gala ma ahnu buuxiyo.
Aada u mahadsan tahay. Faadimo Cali farta u taagan. Hay Faadimo.
Waxaa dhahday soomahan jacaylka keligiis gooni mu istaagi karaa?
Ha.
Haddaan taas isku dayo inaan ka jawaabo, dhalinyarada jacaylka waxay u garanayaan iyo hantida xiriirka horta ka dhexeeya, xiriir weyn baa ka dhexeeya. Oo sideedaba ninkaani hadduusan waxba haysanin aslan gabar islaam inuu isku soo dadaaliyo maba ahaynba. Saa ognahayna xiriirka waxaa ka dhexeyn kara jacayl keligiis oo qallalan guri maba lagu dhaqi karo. Wiilka hadduusan waxba haysanin, dee waxaan u malaynayaa say Soomaali dhahda ragga jeebkay ka qooqaana way dhahaan. Oo midda kalena tusaale kale waxaa jira la dhaho jacaylka hadduu guriga dee fakri hadduu yimaado daaqadu jacayl ka baxaya. Gabadhaani wiilkan maba heshiin karaanba aslan lacag la-aan, oo yacni ma dhahayo hanti badan wiilka ha yeesho, laakiin waa inuu heli karo wixii gabadhii uu ku manage garayn karo, uu ku maareyn karo nolosheedii. Tusaale waxaa kuugu filan haddaa xagga diinta aan u fiirino, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkiini wax haysta, nafaqa haysta, haba yaraatee ha guursado baa la dhahaa. Waa waxaa shardi looga dhigay qofku waa inuu kharash haysto. Marka wiilashan dhallinyaradana waxaan is dhihi karaa waxyaalo kale un seen ma ahana, yacni jacayl rasmi ah meesha ma jiro. Xaqiiqadana guriga waxaa lagu dhisaana jacayl keliya maaha, dulqaad iyo sabir iyo isfahan dheer oo dadka dhex dhaca inbay iskula joogaan maahane. Jacaylkan marka hore wuxuu ku dhisan yahay been. Marka wiilkii waxba haysanin markuu gabadhii dhaho waan ku guursanaya, dee gabadhii muxuu u sheegaya? Waxba maba haystee. Marka dadka Soomaalida waxay isku khaldayaan jacaylkii iyo hantidii, waxba iskama dhexeeyaan. Wiil ninkan hantida tirada badan haysta gabadh uma baahna waxaas xoolaa, keliya waxay u baahan tahay nin dhaqda. Haddii ninkii wiilka intaa laga waayo, ha iska jooga ama dhihi lahaa, yuusan gabadh islaamnimo goynin.
Aada u mahadsan tahay. Maxamed Alsiina, Maxamedow, jacaylka iyo lacagta maxaa ka dhexeeya? Ma ku raacsan tahay Fikrada ay kala dhiibanayaan Faadimo iyo Umu Cabdullah.
Haa, inta badan fikradaha labadoodba waa ku raacsanahay, oo ah sina haddii loo fiiriyo xiriir waa ka dhexeeyaa jaceylka iyo lacagta, oo wax guriga haddiiba ay waxba yaalin oo eber yahay, waxba la haysan, noloshu aaday iskaga adkaanaysaa. Laakiin jaceylka saldhig uma ahan, lacagtu saldhig uma ahan jaceylka, sida aniga aaminsanahay, oo ma ahan wax lagu bilaabo oo shardiga ma ahan. Nolosha shardi uma ahan, jaceylka shardi uma ahan. Marka noloshuna way socon kartaa lacag la jecel lacag la-aan way socon kartaa, laakiin jecel la-aan noloshu aad bay iskaga adkaan kartaa.
Laakiin waxay ku xiran tahay qofka marka hore sida isku soo guursadeen. Haddii lacag ay gabadhan wiilka ay ka aragtay, marka uu lacagta ay ka dhamaatay, waxaa laga yaabaa inay lacagta bis ay fiirsanaysay. Jacaylka marka iyada xaguu ku dhamaada markaasay tahay?
Okay, dabcan qofka haddii koodii wax uu wax ku doortay oo miqyaaskiisii ay ahayd lacag, beri haddii lacag la waayo waa la kala tagaa. Jaceylkaas wuxuu ahaa jeceyl ku dhisan maslaxad iyo interest. Jaceylka hadduu ku dhisan yahay iyo guriga interest iyo maslaxad, wuu burburayaa haddii meeshii maslaxaddii la waayo, ilan heshiiskan wuxuu ku egyahay maalintii lacagtaas dhammaato. Marka guriga ma wanaagsano in lagu dhiso wax maadi ah, lacagta ama hantida maguuraanka ah sida guryaha, gawaarida, waxyaabahaas in wax lagu dhiso ma aha. In isfaham iyo is-afgarasho iyo dad isu qalma oo wada dhaqmi kara in la noqdo. Haddii beri baahi imaadana baahidaasi u wada dulqaadan karo, isla mari karo. Dadka adduunkan maanta magaca ka sameeyey kulligood waxay ku wada noolaayeen si baahi ah, nolol iska dhibaato badan. Nabi calayhi salatu wasalaam waxaa arkaysaa gurigiisii qof marti u imaaday, ilaa 11 xaas, ilaa sagaal xaas aan dhahan ugu yaraan, guryihiisa lasoo wada maray. Qofka martida wax la siiyaa la waay, biyo iyo timir ayaa yaal. Gurigiisna guri jecel ku dhisan ahaa, guri ku dhisan isfaham, guri farxad taasho oo dadka dhan ku daydaan oo ilaa hadda lagu daydo. Marka hantidu ma aha wax lagu dhiso.
Waa jacaylka wax lagu dhisa.
Jaceylka wax lagu dhisaa iyo isfahamka.
Waa mahadsantahay. Asiya farta taagan, Asiya.
Horta waxaan leeyahay Maxamed, arrintaad ka dhawaajisay waa wax jira, laakiin anigu Faadumaan ku raacsanahayo. Haddii aanay, maxaa la yidhahdaa, wiilka aad guursanaysaan, horta raggu ha fahmaan hal mid, ragga Soomaaliyeed mid ha fahmaan: gabadhu ma rabto nin taajira, nin responsibilitygeega qaadi karay rabtaa, oo gabadhaas guriga hooyadeed markuu kasoo kaxaystay ilaalin karo oo maali kara wixii de guriga biilkeeda. Inanta ugu ninka ugu taajirsan magaalada, amba madaxweynahaada amba ra-iisul wasaarahaada, wuxuu doonaya ahaado, amba xildhibaan ahaado, uu guursado, ninku waxaan maalkaa ay guriga iyo biilkeeda waxaanan ahayn ma siiyo. Dee gurina uma dhiso, gaadhina uma iibiyo, ma idhahda adaa personal. Waxa lagu wada joogaa un waa ina wixii aan cuni lahayn, gurigeenu si uu qurux badnaan lahaa. Jacayl bilaa lacagan I don't think inuu hirgelayo, because aniga qof aan waxba haysan oo waan ku jecelahay, de waxaan ogay inaanan geedkaa isla gaadhayn. Waxaa la rabaa waxaan ku qabsano, ilaah qol maan degno, laba qol maan degno, laakiin waxaan wax ku qabsano, waxaan ku noolaan karno. Marka anigu waxaan aaminsanahay jacaylka iyo lacagtu inaanay kala harin. Inuu qofku taajir yahay muhiim ma aha, laakiin waa inuu qof responsibilitygayga qaadi karo inuu yahay. Taasaan anigu kusoo gabagabay.
Faysal, waa ku darsanaa.
Hay.
Asiya aad u mahadsan tahay. Horta su-aashaadna weydiisay ah jacaylka iyo Lacagta maxaa xiriir ka dhexeeya?
iyo lacagta maxaa xiriirka ka dhexeeya?
Waa laba aan kala maarmin. Macnaha qofka markuu guurka u diyaar garoobayo waa inuu waxuu guurkaas ku maaraya inuu haysto. Macnaha gabadhaad doontay, gurigoodaad kasoo doonatay, guri kale ayaad geysay, waxay u baahan tahay inay ku noolaato noloshii ay ku noolaat mid ku si hore usii sheegtay. Laakiin qofka hadduu jacayl iyo kalgacayl uuna qofkan kale u haynin, ma aaminsani in lacag meel taalo lagu noolaan karo. Lacagta beri way dhammaan kartaa, laakiin haddii uu lacagtaas qofka gabadha ama wiilka ku raacda lacagta, inta badan gabdhaha ayaa ku raaca wiilasha lacagta. Waxaan aaminsanahay lacagtaas beri haddii ay dhamaato guurkaas inuu halkaas ku burburayo. Marka kalgacaylka ayaa mar walba ka muhiimsan lacagta.
Waa mahadsan tahay Umu Cabdullah. Adaa ku siinaya gabdhaha, gabadha yar maxay odayga weyn ku dooratay u guursataa? Ma lacagay ku raacday, ma yar isfahmi weeyaan ay weysay oo iyada guursan karta?
Xaggee iska qabsan lahaaday? Maxaa ama lacag ku raacda odayaasha weyn waatan gabdhihii aadaan?
Gabdhaha odayaasha waaweyn guursanaya inta badan waxyaabo tiro badan baa ka dambeeya. Horta mid ay waalidiinta mararka qaarkood ka dambeysa, oo waxayba leeyihiin, muxuu ahay, ninkan weyn oo magaca leh, mathalan reerkooda markuu kasoo doonto gabar, wuxuu leeyahay yani ama ninkan meel weyn buu fadhiyaa, ama magac buu haystaa, ama lacag buu haystaa. Ayagaa marka ugu horeysa damaca ku jira reerka waalidka ah, oo waalidkii hadduu damacaas ka bixi lahaa, waxay noqon lahayd gabadhi inay xor noqoto. Midda kale oo keeni karta waxaa waaye qofkoo lagu tarbiyeyn waxaan maadada inaysan meel geyneynin, oo qofka markii la tarbiyeeyo, oo gabdhaha markii hooyada tarbiyeynayso kale ay dhahdo waxyaabo tiro badan oo qiyama looga baahan yahay inaad u sheegto gabadheeda oo fahansiiso noloshaan inay, muxuu ahay, qof walba Ilaahay intuu ugu talagal ka cunaayo, oo qofna uu ka basanayo qofna wixii yani. Laakiin reer isku faraxsan oo degan oo ilmo haysta, inta badanna asbaabta nagu keenta inay reeraha kala tagaan waa saas. Oo waxaa laga yaabaa gabadha inay fakar ku filan, fikir ku filan aysan haysanin baa laga yaabaa, lacagtaas kaliya ay arkayso oo ilmo yar ay tahay. Marka qofkii tasqiifin lahaa oo, muxuu ahay, waanin lahaa waa waalidkeeda oo u sheegi lahaa. Haddii xataa ka akhriso inay waalidkeeda waxyaabo badan, saaxiibo fiican oo u sheega wax noocaas oo kalea, in barnaamijyo la sameeyo looga baabi'inayo gabdhaha oo kale, lagu wacyigelinayo in, muxuu ahaye, qofkaan markuu guurka doonayo waxyaabuhu u baahan yahay inuu sameeyo. Waxaa jirta, muxuu ahaye, intaas barnaamijyada way badan yihiin, laakiin dadka inta badan si toosa ugama hadlaan. Oo qofkii markii la siiyo waxyaabaha qofka ku dooranaysa, qofka inuu shaksiyad leeyahay, awood leeyahay, nin raga uu yahay, uu shaqaysan karo. Muhiim maaha inuu macnaha lacag haysto, laakiin lacagta uu samayn karo. Lacagta waa la sameeyaa, laakiin farxad lama sameeyo.
Laakiin ma lagu qasbaa gabadhaasi odayga weyn guursanaysa?
Marar waa Lagu qasbaa odayg weyn dadka ay guursanaya. Marar qaarkood waa lagu qasbaa oo waalidkii baaba diidi karinba, ninkaan magaca bay rabaan. Mararka qaarkoodna ayagaa lacagta damcanaya.
Laakiin qaar markii lacagta laga soo tago, qasbitaanka laga soo tago, waxay ku leeyihiin nin na dhaqi kara yaan rabnaa intaan wiil yar aan guursan lahayn.
Dhaxal weeye, dhaxal aan ka dhaxalna waagii hore. Yani dadka mahmaahihii iyo waxyaabihii waxaa jirta, taqaaliid iyo caadaad xunxun baa jira oo mararka qaarkood diinta loo saariyo, mararka qaarkood lagu saxo gabadha, macnaha ninka weyn baa dhaqi kara iyo wax noocaas oo kalea. Gabar, muxuu ahaa, aabaheed oo kala guursatay, marka ugu dambeysa waxay noqonaysaa ama awowgeed oo kale nin inta la siiyey, marka wax yar joogtaba waxay noqonaysaa, muxuu ahaye, dhakhtarad. Macnaha maantana qofkaasi si noloshiisa isaga u daaweyn lahayd. Maxay marka haysataa? Marka guurka farxad wey. Waxaa waaye qofkan hadduu masalan 80 ama 70 ku guursado qoftaan ayadoo 16 ama 17 jirto, waxaa laga yaabaa fikir ku filan iyo caqli ku filan iyo wax ku filan markaas inaysa haysanin ay waxaan isaga daafici karto. Ama waxaa laga yaabaa lacagtaas inay rabtay oo isleedahay lacagta ayada lacagta u muuqata, laakiin qofku ma muuqdo. Wax yar ka bacdi odaygii waa yeel buu noqdayba, gabadhi waxay noqonaysaa dhakhtarad inay ninkaas, muxuu ahay, daaweyso un intay u nooshahay. Hadhowti marka waxay dareemaysaa markay ama 30 ama xoogaa soo gaarto, dadkii ayada lamid ahaay oo guurarkoodii uu najaxay oo ilmahoodii haysto faraxsan markay aragto, waxay dareemaysaa markaas culeyska ay kusoo baxaysaa. Laakiin inta ugu badan dhalinyarada lama, muxuu ahay, lama wacyigeliyo. Wacyigelin ku filan barnaamijkaas buu u baahan yahay, macnaha in loo sheego qofkan oo la tababaro. Qofka muxuu ku garanayaa? Maskaxdiisa inuu ka keeni karin baa laga yaabaa, laakiin waxaa jira wax tarbiyo oo laga hadlo oo yacni tarbiyad dhan baa jira oo dowraad laga sameeya wax noocaas oo kale ah. Dowraadkaas kale u baahan yahay dadka marka hore in loo sheego oo indhaha loo furo marka hore, gabdhaha iyo wiilashaba.
Waa mahadsantahay. Maxamed oo gudba. Maxamed, gabadha marka ay odayga weyn ay qaadanaysa, lacag ku doortay ay qaarkood dhahaan inaan waxba haysan ma qaadanayo. Marka haddii booskii lacagta idinkaydan haysanin, maxaad ugu dhaleecaynaysaan oday ka weyn ay guursatay iyo waxaan lama dhowran kari iyo waxyaabaad soo qaadataa? Marka taasita maxaa sabab ugu dhigaysaa?
Waa mahadsan tahay. Dabcan in qof noloshiisii iyo dooqiisii lagu eedo ma ila qurxoon. Gabadhu waxaa laga yaabaa inayba xataa ka hesho mararka qaar, iyadoo lacagna ka fiirinin, waxna ka fiirinin, qof ka weyn, qof ka weyn macnaha qof sariir saaran kama hadla hadda ani oo sida hadda gabadha walaashan sheegaysa oo in loo kalkaaliyo u baahan kama hadla, laakiin qof weyn oo ayada ka weyn. Marka marar qaar waxaa u malaysaa sheekadaas in xoogoo la yara buunbuuniyo, oo mararka qaarna dad inay waxaa laga yaabaa dan ku kalifto, oo sidoo Macdalla sheegayso oo kale, waalidii wax iskugu keeneen inayba qofkaasi kalkaaliso oo gacanta ku hayso ayaaba lagu talagalay. Marka maadaama uu ajnabi ka yahay, in lagu daro oo intay sariirtaas ku hayso oo sidaa isagoo waxba haysan, qof weyn waayo, qof u adeegu rabaa, maybe gabdho ma dhalin, xaaskiisa ma joogto, qof caawiyaa loo baahday.
Gabadha inay diyaar u taha laga yaaba, ama familkeeda inay diyaar u yihiin laga yaaba. Mararka qaar qof sariir saaran xataa laisku daraa si weysadana kama jibiso, ay u caawiso, ay macnaha ay u caawiso, sidaa meesha ugu dabiibto. Marka dad qaarna qof ka weyn oo dooq ahaan uga helaa jiraan. Baryahan xataa arrimahaasna marar internetkii maadaama uu aada u batay, waxay keentay arrintaas inay aada u faafto oo mar walba la arko dadka oo dadka kala weyn oo isguursadaan in ciyow si fudud ay baraha bulshada kusoo gasho ayaad arkaysaa. Marka dhanka farta u tahay.
Waxaa sina Faaro.
Waa mahadsan tahay barnaamijkaas. Gabadha yar iyo odayga weyn waxay ila tahay siyaabo badan baa jirta. Keliya ma ahan ehelkeedaa siiyey ama dhaqannimo keliya ma noqonayso. Ama waxaan is dhahayaa wiilasha dhalinyarada ciladaas keeneen. Wiilasha dhalinyarada waxay ciladaas u keeneen gabdhaha saa moodeen maa. Gabdhuhu badanaa waxay jecel yihiin dee inta aan ka warhayno, gabadha dhalinyarada waxay rabtaa guri ay gasho iyo sida ay sheegtay Asiya, mas-uuliyad in laga qaado. Wiilashuna jacayl bay ku warwareegaan. Hadda baryahan socod sun baa la cabe iyo waxaas waxba kama jiro. Xaqiiqada markii la isla yimaado, gabadha markay da-ga ay macan gaarto, macna da-da guurka, wiilkana uu gaaro, waxaa fiican dadka inay isguursadaan hadday isfahmaan. Laakiin ninkan weyn waxay gabadha u aaday, wiilashii baa mas-uuliyadda qaatay, ka gabay inay guursadaan, lianna raggu inta badan markii la haasaawayo ama la shukaansanayo, Soomaalida waxay dhahaan waa gaabsiga guur. Badanaa wiilashu gaabsigaas ku warwareegaan. Xaqiiqada marka laga hadlo, waxay jecel yihiin inay gabdhaha ay la gooyaan. Marka gabadhu waxay ninka weyn u raasatay waxaa weeye danteeda ka dhex aragta.
Faaduma, haddii aan kaa dhex galo, waxaa tiri suna jacayl loo cabiy, waxaa la wada wadaa tiri. Haddii qofkan nafsadiisa, qof nafsadiisa halis gelinayo ma jirto, lianna waxbuu arkay uun. Qofkaa jecel dhaba ayaa nafsadiisa halis ugu gelinaya, sun uu cabaya. Adi maxaa ku tusi waayey ninkaas jaceylku arkaya? Adi maxaa u arki laada?
Gabadha wayba aragtayba horta kan sunta cabaya. Waxaan umalaynaya hawlo kalu wata, uma malaynaya jacayl inuu cabay.
Nin jaceylka ahayn.
Xaqiiqada haa, aflaan baa la daawaday, waxyaalo badan baa isleeyahay way keeni karta. Dhalinyaradii waxbay tadbiiqinayaan, waxay isleeyihiin waxaas fuliya. Laakiin xaqiiqada markaa Soomaali aragno, Soomaali jacaylkeeda waa interest u baday, dantaas u baday. Wiilashana markay gabadha guur ka gaadho, haddaysan guursanin, inay gabadha waxaa kalifaya inay nin weyn aado. Waxaa kalifaya waa waxa aan idiin sheegay, gabdhuhu ma jecla inay la warwareejiyo. Marka wiilashii warwareeg bay galayaan. Ninkaana de way fahantay, lacagna way ka hesha, wuuna dhaqan karaa isagaa. Waxaa laga yaaba inuu madaxa saarto, laakiin wiilkan uu la gooyo. Marka ana waxaas dhihi karaa wiilasha bare dhalinyarada inta wanaagsan ma sheegay, kama hadlayo oo dhaqan kara gabdhaha, laakiin inta kaloo jacayl ku warwareegaysa unbaa gabdhaha la gooyay. Taasaa keeni kara qodobka ugu muhiimsan ee gabdhuhu ragga waaweyn u guursaa waa intaa. Waa laga soo tago hooyaa bixisa iyo lianna hadda waddankaanan joogno uma malayna waalid wax ku khasbaan ama dhaqan la tadbiiqinayo oo dhahay dhaqamadii horaa la raacaya. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay ugu gooya waa ragga Soomaaliyeed baan isdhihi karaa, booskoodii bay gadan.
Maxamed.
Faysalo, Faysalo, abaa aad umahadsan
Inta teed aadan ka hadlin, su-aal aan ku darsan rabaa hadalkeeda.
Asiin waa ka boodane.
Asiga soo siin dara usoo laaban doonaa. Sunta aad cabaysaan jaceylka waxaa yidhi waxba kama jiraan, waxbaad ku hoos qarinaysaan. Marka maxaa meeshaa ku duwan?
Sunta hadal yaraan ka hormarinaa, Faysalow. Abaayo waxay sheegtay macnaha inay wiilasha ay guur ka gaabiyaan. Sababaha keena inuu wiilkii guurka ka gaabiyo ayaan ku sheegay. Gabadha waxaa laga yaabaa inay kaa dalbato guri weyn iyo macnaha guri qarash badan u baahan, adigana nin iska 20,000 oo lacag Kenya ku shaqeeyaa tahay. Waxay kugu qaadanaysaa sanadooyin inaad macnaha meesha iyada kaa rabtay aad gaarsiisid. Laga yaabo marka inaad ku dhahdid sanadkaasi sanadkaas insha Allah waxay diyaar ay noqonaan waqti sii, iyadoo sidii ay kaa tallaabsato oo ninkoo 72 jir oo gaarigiis wato waxaa rabto macnaha inaad adigana waxaa laga yaabaa ninki inuu ku fikiro alaa adduunyo kale kuma taale kaale baa shacab. Wiilasha marka sunta sidaasaa ku qasabtay.
Asiya siina.
Okay, arrinta waxaa sii daba socdaa odayaasha iyo gabdhaha yaryar. Horta waxaa la yidhi Soomaalida hore u mahmaahdo, waxay yidhahdeen ninkii seexday siciisu dibi dhalay. Haddaan saxanahay, horta wiilashiyaga halkaa isdhiga. Gabadha dhalinyarta ah ee bilaa guurka ah waxay u guursanaysaa qofku dareen buu leeyahay, inuu nolol tabcadu rabaa, inuu ubadalu rabaa, gurigu maamulou rabaa isagu leeyahay. Laakiin wiilashii dhalinyarta ahaa iyada agekeyga ahaa markay ka weyda waxaasoo dhan, nin kastaaba uu yahay nin hooyadii gurigeega joogo, seexdo, soo tooso, cuno, caba. Gabadhaasi maxay ku fekeraysaa?
Waxaan rabaa meelaan dego, guri iyo ubad, kana waxba iima soo wado. Oday ordayo bahashiisa sitoo, lacagtiisa iyo gaadhigiisa yaraayo, hawlihiisa yar iskugu habaysan yihiin oo carruurtiisa malaayada ka waawen yihiin ayaa imanaya. Naa waxa dhan anaa isku haya, kaala aynu meel wada degno. Gabadha maxay ku diidaysaa? Meelay ku asturantay helaysaa. Horta taas way jirtaa. Dhaqan Soomaaliyeedna waa jiraayo. Badanka dadka hadda dhaqankii bay soo guuriyaan, ay yidhahdaan dhaqankii baa nagu sababaya, laakiin hadda nolosha way isbedeshay. Qof kasta isagaa madax bannaan. Ilaahu haddii baadiye la joogo iyo haddii magaalo la joogo, gabadhaas wixii danteeda ay ka dhex aragti gelaysaa. Aniga aasi ahaantayda ma aaminsan inay gabadha yar oday isku qaado, sababto noloshu intaa way ka wanaagsantay, ka weyn tahay. Laakiin markaad aragtid waxyaabaha ku hareeraysan iyo duruufaha dumarka haysta, gabadhaas waxay noqonaysaa odaygaa imaaday ee fursadda rabo, fursad buu isagu ka faa'iidaysanaya. Wuxuu arkay inay fursadii dayacan yihiin, isagoo 40 sano usoo shaqaysanaya, laakiin kan hadduu noloshii maamulaya, noloshii soo galay. Iyagana wiilashina waxay dhib ku keeneen, shaqana ma hayaan, caqlina ma hayaan, shaqana ma hayaan. Soo gabadha waxay leeyihiin, waan jecelna, waan kuu dhimanaya, waxaas wuu dhammaanaya. Xiise weeyaan jacaylku, wuxuu imaadaa guurka kabacdi, laakiin xiisihii baa dadka ay wada moodayaan jacayl. Marka anigu waxaan leeyahay odayaasha fursad gaad waaye, wiilasha halkaa isdhigay, iyaguna fursad bay ka faa'iidaysteen.
Boorkaas kusoo jafanaa leedahay. Maxamed aan siinaya. Maxamedow.
Arrintii yareed oo sunta waxyar ka taaban rabaa. Runtii arrin hadda jirto oo in laga hadlo bulshada u baahan waaye. Marka waxaa la dhahaa bidaayat alxubbi nihaayat alcaqli. Qofku hadduu marba ku macnaha jecel hadduu meeshu imaado, qofkii qof wuxuu noqonaa aan caqli lahayn. Macnaha qofku hadduu mar wax jeclaado oo wax celinaayo oo lahayn, waxyaabo celinaayo, xargo celinaayo aysan jirin, oo wax uun ka helo oo wuxuu ka helayna israaciyo oo isagii macnaha isxakamaynin, wax xakameynaya haddaysan jirin, wax walbaa ka suurtagal. Waxaad arkaysaa qolo Hindiya waxay sameeyaan, waxay dhahaan "Wa min alxubbi maa qatal" ay filimka sameeyeen. Macnaha jacaylka waxaa ka mid ah wax dila qofku in uu marka nimanka Hindida horta inta badan sababta oo filmaanta Hindida lasii tarjumay oo waxyaabo oo waxaa ku badan waxyaabahan ay dhahaan forced marriage ay dhahaan, oo qofka qof lagu khasbo oo maslaxadii guurkooda lacag laga tacbaayo, waxyaaba saasaa ku badan. Marka dhaqankii ay rabaan in ay tirtiraan, waxay sameeyaan marka waxyaabo oo jiliin ah oo lagu jilaayo wax qof qof jecel yahay, jecel noocaas oo kale, iyo jecelka dhibaato badan loo maraayo, qof qaar naftiisa halis gelinayo, qof sun u cabaayo, qof intaasoo dabaq iska soo tuuraayo. Marka qofkii yaraa haddii hooyadii ama waalidkii ama macalinka dugsiga bara ama midka iskoolka bara ama qofka ka weynba qof la taliya hadduusan helin oo jiheeyo, dhihin haddii wax aad ka heshid sidaasaa jirto, sidaanaa la yeelaa, sidaanaa la yeelaa, wax la fahamsiinin, macallin kale hortaada wax baray. Marka macallin wax baryaa jira. Macallinkii wax baray waa telefishinka oo dhahay sidaanaa la yeelaa, sidaanaa la yeelaa, sidaad Faadumo sheegaysay. Marka wixii uu arkay oo ilaan caqabadaa haysato, mogtay, qof markay caqabad haysato wuxuu raadinaa meel ugu baxo. Adiga haddaadan u sheegin wiilkaaga yar ama gabadhaada yar caqabad noocaas ee markay ku qabsato sidaana lagu baxaa, haddaysan waalidiinta u sheegin oo dadka wax tarbiyeynaya aysan u sheegin, ilmihii wixii loogu sheegay telefishinka ayay sameynayaan, oo ah in dabaq la iska soo tuuro. Dad badan oo dabaqyo iska soo tuuro hadda Soomaali jiraan. Wax qaar sun cabayaa jiraan. Marka qofka keligiisa isla hadlaayo, ilmaha qaar cuntada ka go'aan.
Uma Cabdullah waxay leedahay jaceyl maaha, wax kale ku hoos qaranaya, wax kale aaminsan yihiin inaad jirto.
Dabcan wixii lagu hoos qarinayo in la sheega waaye, maxaa yeelay sida adiga hadayd aa sheegtay, qof nafsadiisii inuu isdhaafiyo wax lagu gorgortami kara ma macnaha wax oo siyaalyaal galaayo maaha, jiliin ma gali karta. Qof inuu nafsadiisi wax dhaafiyo, inuu nafsadiisi dhaafiyo, wax jiliin gali kara maahan. Marka waa qof caqliga ka tagay, meel kale uusan ku xiran yahay aysan jirin. Hadda gabadha waxay sheegaysa oo kale, Ilaahay jecelkiisa qalbigiisa ku jirin qofka oo diin jecela qalbigiisa ku jirin. Marka qalbi hawan haddii hal jecel oo hal qof bani aadan u galo oo qofka bani aadamkan mar walba usoo dhawaato, waa kaasii fogaana. Mar walba oo inaad si doqonnimo u jeceshaa ku arko. Qofka wax jecel waa dabaal inta badan haddaad fiirisid, maxaa yeelay waxyaabaha uu sheegayo waxyaaba adiga dareemi karta maaha. Waxaa arkaysaa qof dadka sunta caba iyo dadka meelaha iska soo tuur, markii lagu tuso qofkay rabeen, waxaa leedahay qofkaan majnuun ahaa, sidaan u qurux badan yahay, waa sidaan, muxuu qofkaan ku rabooda?
Adiga marka ma arkaysid wax isaga le u sawiran oo isaga le arkaayo Oo macnaha uu ku dabaaloway waa uu siiyey.
Si gaar u ah. Waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, su-aashaan waxaa siinayaa Maxamed Cali. Haddii lacag aydan raggu haysanin, maxay shukaansiga guurka ugu degdegaan?
Bismillah. Faysalow, shukaansiga iyo lacagta, shukaansiga hore. Qofka aad shukaansanaysid horta waa barashad qofka baranaysid. Maanta ani inaan iska soo kaca saakii gabar inaan u tago gurigooda tago, gabadha waan rabaa dhahay, waa inaan gabadha soo baaro, arka, la soo sheekaysto, inay aniga qancin karto. Qof noloshaas guurka waa nolosha macnaha meelaha ugu wanaagsan. Nololaan rabaa inaan qof dhan la wadaago, naftayda dhan aan rabaa inaan qof ku aamino. Marka qofkaas waa inaan iska shaandheeyo, soo baaro. Marka lacagta ka hor waa inaan qofkaan soo ogaado, lacagta inaan waqtigaan ogaanayo ee xiriirkaasaan sameynayo aan shaqeeyo oo intaas aan ayadana beero.
Waa mahadsan tahay. Guntii gunaanadkii aan soo gaarnay, waxaan rabaa ilbiriqsi ilbiriqsi inaan wada siiyo. Asiyaan ka bilaaba. Asiya, hay, maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Aniga oo ku baxsan barnaamijka?
Barnaamijka, mawduuca jacaylka iyo lacagta.
Jacaylkii lacagta, okay. Anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, aan kusoo xidhayaa, horta jacaylka iyo lacagta la sheegay horta ma kala hadhaan. Taas waa laysku wada raacay dhammaantiin baan filaya. Teeda kale, wiilashan leh gabdhi way naga wada yaacayaanoo lacag la-aan bay nooga, jacayl bay nooga tegeenoo san bay nooga lacag la-aan baa laydinka tegay. Gabadhaanad waxba tari karayn, maxay kugu falaysaa? Iyadu wax uma hayso, waxay doonaysaa inay wax qabsato iyo nolosheeda horumariso. Marka waxaan leeyahay wiilasha, idinku shaqeeya, guryaha hooyadin kasoo baxa oo niman iska dhiga oo waxaan ku leeyahay nafs ku yaala. Teeda kale, Maxamed baa hadda lahaa jacaylkiiyo lacagta shukaansigaaba ka horeeyaba. Okay, wiilka haddaan waxba hayn, muxuu shukaansanayaa gabadha? Ila gabadha waa qof dumar, way taaganto. Maanta ninkii la hadla waxay isleedahay kan waa kii futurekaagii ahaa. Marka waxaa la rabaa adigoo habaysan, walaal, oo wax iskugu kaa toosan yihiin, inaad aniga timaado jacayl iyo xiisi iyo waxay doonaysaba ahaatee intaad uga abuurto, aad tiraahdo maalinta dambe ina mar walaa guriga isla aadni. Laakiin inta ka horeysa adoo waxba hayn waa ku shukaansanaya, markaasaa shaqaynaya, nolol maaha taas. Walaal, waxaan leeyahay soo dhisa, khatar iska soo dhiga, u kaalaya gabdhaha.
Hay, Faadimo Cali.
Xiriirka jacaylka miyaan soo gudbiyey? Taasi aan ku raacsanahay raggu inay iska soo qaadaan meesha. Raggan waaweyn oo gabdhaha ayagana dhibaateynayo, odayaashan hadda la sheegaya, ayagana dee fariin ha loo diro, ha laga wacyigeliyo gabdhahay masaakiinta ay ayaguna lugoynayaan. Dhalinyaraduna waqtigooda ka faa'iidaysteen. Waqtiga waxay uga faa'iidaysan karaan inuu wiilku shaqeeyo intuu jacayl iyo sun ku warwareegi lahaa. Waxaan qabaa aniga inuu shaqaysto. Haddana waxyaalaha ugu badan hadda aan arkayno social media, horta waxaas waxa waa iska been ah bay u badan yihiin. Dadka badanaa markaa fiiris, hadda gabdhaha keliya hadda eeda la saaraa, laakiin wiilal waxaa jira interest ku gala dumarka waaweyn. Waxaan isdhihi karaa way isfahmeen raggaan waaweyn. Haddaan fahanayna inta gabdhahoo soo hartay ninku la aqalgala gabadhii gabar ka yar ee oday ka weyn guursta ha loo daayo, ragguna ha is soo qaadeen. Waxaan isdhihi karaa jacaylkan tirada badanna guguurka kabacdi ha loo dibdhigto, iyo kuwaan isdilaya iyo waxyaalahaas oo dhan Dib ha u dhigtaan, kabacdaa islaayaan.
dib oo dhigtaa. Uma Cabdallah.
Aniga waxaan kusoo gabagabinayaa qofka insaanka inuu karaamadiisa ilaalsado, oo inaad macnaha maslaxada daba orodid oo karaamadaada dhan ilowdid. Mathalan inaad lacag daba orodid oo tiraado qofkaan lacaga ku raacay, qofkii kaloo ka fiicnaa oo lacagta sameynayay oo ku jira shaqadiina aa ku dhacdid. Horta taas inaad iska dhaaftid oo karaamadaada ay kaala weynaato jacaylka la sheegaya kulligiis. Dadku waxay dhahaan, muxuu hayaa, alxubu jamiil walkaraamatu ajmal. Xub jacaylku wuu qurux badan yahay, laakiin waxaa kasii qurux badan karaamada qofka insaanka ah. Marka hore inaa karaamada dadka ilaalsadaan, marka labaadna muxuu haye, jacaylka maraatib buu leeyahay. Ilaahay jeclaaw, diintiisa ku toosnaaw, diintana baro. Markaas ogaatid wixii adiga kor saaran iyo wixii lagaa rabo, laakiin ha isku mashquulin wax macno la-aan oo muxuu haye waxbaan jeclaaday qof insaan oo daciif ah oo adiga kula mid ah, oo muxuu haye beri oo kale haddii aad nacdid adduunka marka muuqaalkiisa uu aad kuula foolxumaan doono. Naftaadana ha u khasaarin, muxuu haye, mustaqbalkaagana ha u khasaarin. Ilaahayga ka warsugo, ku kalsoonow.
Waa mahadsan, Maxamed.
Faysalow, hal yaraan ku dara intaan soo gabagabeynin. Horta jacaylka iyo shukaansiga waa laba. Maxaa jacaylku waa dareen qofku ku jiro uu qof kale u qaadayo. Shukaansigana waa haasaabo mise wada sheekaysi oo qofkaan la sheekeysanayo, macnaha asaga wax ka ogaanayo. Gabagabadii, jacaylkan la isku dilayo, annaga dad muslimaan nahay, qofka naftiisa inuu ku qamaaro waa xaaraan. Laakiin wixii Uurka qabo ama qalbiga wuxuu qabo, qofka haddii uu soo bandhigto oo qof kale u sheegto ama u sheegto, usoo bandhigto, waxaa muhiimsan qofka kale inuu qofka kale qalbigiisa dhowro, uu la jaan qaado ilaa meel isla dhigo, guurna lagu gabagabeeyo. Asalaamu calaykum.
Maasanta Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kusoo gabagabeynayaa qofka sidiisaba waxaan soo gabagabeynaynaa, soo maha?
Barnaamijka soo xirina.
Maalka iyo waxaas.
Dambe kusinaa.
Maalka iyo waxaas, soo maha? Gabagabadii gunaanadkii, Faisal, waxaan leeyahay gabdhihiina wayna eedeeyeen, anagina gabdhihii eedeynay. Marka intii labada eed aan isla fiirino, aan wax kala soo dhex baxno ayay tahay. Gabdhihiina waxay leeyihiin waqtiyaa waxaa noogu dhumisaan iska daba wareeg iyo maanta dhan waa ku rabaa, waa ku rabaa, waa ku rabaa, 4 sano, 5 sano waa ku rabaa. Marka bal aan soo anagoo diyaarsan sida gabdhaha ay noo sheegeen oo wax noo diyaarsan yihiin inaan imaano dhahno qofkii markaa asleenahay wuu fiican yahay, intaan kor ka fiirsano. Dadkii hore haddee saasay aan mogtay, qofki intii la tagaa kor laga soo fiirsanaa, dad asxaaba lasoo wareysanaa, qofkaas ka waran, kor ka soo ogaatid, ku nasiib soo galoo sidaas dheh. Muslimka ah mar walba wax walba uu sameynayo waa in uu miisaanka shareecada saara. Wax walba aad sameynaysid, waxaan maxay diinta ka qabtaa, diintu maxay ka tahay? Ila qof muslim aad tahay.
Diinta ku base gareyn.
Inuu diinta ku base gareeyaa wax walba. Wax haddaad jeclaanaysid, wax haddaad nacaysid, wax walba inaad aad ku diinta ku base garaysid. Hadallo oo waxaa jiraan xikmad ah la dhaho: haddaad wax jeclaanaysidna aad ha u jeclaanin, inaad mar nacdiyaa laga yaabaa. Haddaad wax nacaysidna aad wax u nacin, inaad mar jeclaatidaa laga yaabaa. Ayadana meelaha qaar way ku dabaqmaysaa isleeyahay.
Aada umahadsantiin dhammaantiin, aada umahadsantiin. Waan kaga mahad celinaa sida quruxda badan ee barnaamijka igala qayb qaadateen. Intaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkan u magac darnay Maandhaaf. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanayna jaceylka iyo lacagta maxaa xiriiro ka dhexeeyay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, sidaas iyo amaana Allah.